رب العالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, agaasimihii guud ee hore Axmed Abukar, agaasimaha guud ee cusub, maareeyaha waddooyinka iyo dhammaan agaasime waaxeedada iyo shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, iyo dhammaan madaxda ama marti sharafta kale ee kasoo qaybgalaya xafladda, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Intaa haddaan kasoo gudbo, kolley waktiguna waa gaabayey. Anigu Axmed Abukar haddaan hal ere ka idhaahdo, waxaan isbaranay 2016-kii markaan ahaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare, markaasoo wasaaradda uu isna hay-adda UNESCO ee waxbarashada uu dalka u joogay. Run ahaantii sababaha aan ku bartaa ku jeclaana waxaa ka mid ahayd markaa aqoonta oo ka muuqatay. Annagoo rabnay kulley anigii wasiirkii xilligaa wasaaraddaa joognay inaan waxbedel wasaaradda ku sameyno, isbeddel horumarineed. Intaa wixii ka dambeeyey kolley aad baanu saaxiib u ahay. Waxaan kusoo wada jirno markii dambe kusoo biiray madaxdii dowladdii hore ee aan ka tirsanaa. Waxaa uu igaga nasiib badnaa inuu tii dambana isagu la sii jaan qaaday. Runtii tan dambe markaynu usoo noqonana, waxaan markhaati ka ahay run ahaantii nin hoggaamin kartideed aynu ahaa, oo runtii marka loo yimaado hoggaaminta waxaa ugu mudan qofku mas-uulka ah had iyo jeerna innaga Soomaali ahaan inagu adag inuu wax dhegaysan karo, iyadoo raggaba Ilaahay ku ibtileeye dhegaysiga oo dumarku kaga wanaagsan yihiin, haddana laakiin madaxda qaranka waxaa aada iyo aada ugu adag inay wax dhegaysan karaan oo ay samirkeeda yeeshaan. Waxaa laga yaabaa shaqaalaha wasaaradda ama aad mas-uulka meesha aad ka tahay shaqaalaha ku jira inay aragti iyo karti iyo aqoonba ay kaa badan karaan mas-uulka, wax ka wanaagsan oo magac u keenana u keeni karaan, laakiin dhegaysigaa wuxuu ahaa wax qaaliya. Waxaa kaloo runtii aan u qirayaa inuu ahaa nin go-aan. Kolley anigoo u tartamay inaan hanti dhowrkii u sameeyo ururkii iskaashatada gaadiidka, waayo markii dowladda cusub timid waxaan ku shaqo tegay xirfadaydii hore. Runtii waxaan is war dee siyaasaddu waa shaqa une, mar haddii mar laga tago waa inaad shaqo tagtaa, ayaanad soo fadhiya inaanad dee wasiiruun baan ahaa. Marka wasaaradda gaadiidka dee aada iibay aqoone, hanti dhowrihii madaxa bannaa ee baadhay baan ahaa shirkaddii Tawfiiq. Xilligaasoo isbarasho kaloo cusub Axmed ay noo bilaabantay, anigoo islahaa wartalow saaxiibkaa xaguu jeeda, ayuu wuri war shaqadaada qabso, meesha wixii ka khaldanay soo saar, wixii saxaad u aragtana tilmaamo. Runtii Ilaah baa igu og, aada iyo aad baan arrintaa uga helay, waayo way adag tahay marka hanti dhowrka noqoto shaqada marka la qabanayo qof mas-uuli inuu daacad ka noqdo aada iyo aad bay u yartahay. Waa waxyaabaha ka baqanayay buuhi runtii qofka ku guuleysan doono inuu shaqada hanti dhowrka qabtaa igu cuslayd bay ahayd buuri. Marka dee ethicskaa kuu diidaya inaad qaadato waxaan damiirkaaga iyo dadnimadaada. Waxaan u wada shaqaynaynaana waa horumarka dalka. Marka hadalka haddaan soo koobo, agaasimaha guud ee cusubna waxaanu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, waana la hubaayo nin dhalinyaro weeye inuu shaqada ka soo baxayo. Wasiirkuna waa nin muddo kale oo isku wadi karaa wasaaradda iyo hareeraheeda kale. Wasaaraddana runtii shaqa aada u culus bay haysaa, oo gaadiidku maanta tirada ugu badan ee naga dhimataa waxay u dhimataa shil gaari. Ilaahay baa qadarka haya, laakiin sababta dadka ugu badan ee naga dhinta runtii waxay ku dhintaa shil gaari. Haddii research dhaba la baadhana, shilkaasi inta ugu badan wado xumana uu ku yimaadaa, darawal xumana uu ku imaadaa. Imikada suuqa markayn marayna saad u socotaa buu nin iska kaa hor leexanaya isagoo speed ku socdo. Markaa runtii haddaan dee lala shaqayna wax badan gaari mayso. Markaa waxaan kaga baxayaa shaqo culus bay haysaa wasaaraddu. Axmedna waxaan u rajaynayaa sidaa hore loo xusay.
Haddeer deegaan fiicanna waad ka soo jeedaay. Horaan ula kaftamo, waxaan kuhi deegaankaad ka soo jeeda haddaan ka soo jeedo malaas dhawaal amba igamay amaan hesheen baan kuhi maalin aniga rabshadooda. Markaa runtii waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan baan kuu rajaynayaa. Idinkuna shaqaalihi iyo dhammaan ragga kale wasaaraddu ha soo dhaweeyaan agaasimaha guud ee cusub. Sidaan ku aqaanay anu shan wasaaradood baan soo maray dowladdii Siilaanyo. Marka la eego, yaan lagu samayn in xogta lagala hado. Hadiyo jeer dhibaatooyinka wasaaradaha ka dhacay ka mid tahay. Qofka cusub haddaan xog fiican la siinayo, xogta dhabta ah, tale iyo go'aan ma gaari karo. Wabilaahi towfiiq.